Waxaan ka qayb qaadanay shubkii buundada annagoo ah kaashitooriyaal. Waxaan uga qayb qaadanay si nadaama ay dadweynuhu ku faraxsan yihiin, annaguna ma xasin xooggayna iyo muxuu ahaa waxqabadkayna. Haddana waa sii labalaabi doonnaa wax kasta oo dhinaada oo buundada ku shaqo leh. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa ayaguna inay muxuu ahaa ka soo qayb galaan, xooggooda lagu daysadaan, annaga labalaabaan xooggooda iyo xamladoodaba. Annaguna waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Yala haddaan nahay kaashitooriyaalka degmada Buuloburde, insha Allahu tacaala, Ilaah hadduu yidhahdo. Shaqada shubka waxay u socotaa si loo baahan yahay oo muxuu ahay dadka dham ula dhacsan yahay, macal injineerada iyo culamaudiinka, waxgaradka iyo guddoomiyaalka degmada, wax walba ay la dhacsan yihiin ayay u socotaa. Annaguna waa sii labalaabaynaa insha Allahu. Waa daalla ma lihin, qoraxaa dhacay ma lihin, waa sii labalaabaynaa Ilaahay idinkiisa.
Waxaa noo bilowday maanta shubkii buundada degmada Buulobarde. Hadda ayuu noo socdaa oo bilow noo yahay. Marka insha Allah haddoo lagu reeray Buuloburde ha noo dulqaata haddoo la yidhi intuu shubkaas ka dhacaa insha Allahu. Anoo haddana afka doomanka ku hadlaya, haddana doomankii ayaa dib loo xiray. Insha Allah intuu shubkaas ka qalala doonana haddii la yidhahdo doomankaasna dib ayay u shaqay doonaan haddoo la yidhahdo, maadaama ay ka soo qayb qaateen biibaxadii fatahaadii culuseed haddoo la yidhahdo. Marka insha Allah haddoo lagu reeray Buuloburde ha noo dul qaataan, shubkaana ha laga soo qayb qaato haddoo laku reeray ninkii xooggiisa keeni karo, ninkii shamiito keeni karo. Wax yar ayaa noo haray insha Allah haddoo laku aan dulqaadano. Intaasoo maalmood oo fara badan biyo ayaa joogay, buundada way xirneed. Reer Buuloburde ha dulqaataan haddoo la yidhahdo insha Allah. Haddoo la shubkina gabagaba ayuu noo marayaa. Ninkii xoog keenayana xooggiisana waa la rabaa, kii shamiitaa keeni karo, kii dadka koob shaa u keeni karana waa la rabaa insha Allah. Haddoo laku reer shubkaas aan ka qayb qaadana haddoo la yidhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ayaa mahadda iskale, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad 2023 ayaa maanta buundada shub ku bilownay, annagoo ka mida dadkii dadweynihii degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Shaqadana waa gabagabo. Waxaan leeyahay reer Buuloburte inay sabraan. Buundada shaqadeeda waa gabagabo, in yar ayaa dhiman hadduu Ilaa yidhaha. Geeda hoos ku jiro oo qashin eh iyo hadduu Ilaa yidhaha riinji riinji iyo meelo yar aa dhiman hadduu Ilaa yidhaha. Inta yaroo qallalaysa reer Buuloburte waxaan leeyahay inay sabraan, inay sabraan insha Allah. Shaqadii waa la galay, waa la galay, waana lagu jiraa. Sideedana howl oo bilaabatay dhammaad ayaa u dambayn doonta hadduu Ilaa yidhaah. Waxaan leeyahay meel walboo joogtaan isku xirnaada, isku xirnaada insha Allah hadduu Ilaa yidhaah. Waa idin salaama asxaabta meel walboo joogtaan.
Dheer saakii waxaan diyaar u nahay inay buundada ka qayb qaadanno anoo kaashtuuriyaal ah. Haddana shaqadu waa socotaa. Shacabkan waxaan u sheegaynaa inay nagu daysadaan. Shaqadana waa socotaa. Wabillahi tawfiiq.